Dee markaa waxaan dumarba dacatigooda looga sheekaynin, dee raggii baaba hadda hawshii soo gashay. Marka waxaan u malaynayaa in shuruucdii active noqon doonto mar hadday sheekadii raggii soo gashay.
Kufsiga wayba kasii dartay maanta, wax ka xunbaaba yaale. Bal horta ha loo soo jeesta haddii Alla ka dhigo. Waxaa dhacday kufsigii oo raggii labaad iyaguna mar labaad la kufsanayo.
Waxaa halkan laga xusay inay jiraan dhaqan xumo meelaha qaarkood laga soo waaridayo. Luul Xasan Mataan baa aada ugu faahfaahisay oo weliba xaggii ragga ku soo leexiso.
Waxaa laga yaabaa inay kugu noqotay layaab iyo amakaag markaad muuqaalkani furtay, balse waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xog layaabkeeda wadataa, taasi oo ku aadan in deegaanada Somaliland uu soo galay raad aan habboonayn adduun iyo aakhiraba. Inkastoo muddooyinkii u dambeeyey xogo hoose ay tibaaxayeen in dalka iyo dadka ay soo galeen dhaqamo shisheeye, waxaan halkan kugula wadaagi doonaa xog si fiican u qayaxaysa jiritaanka arrinkaasi. Dhaqanka ah rag rag kufsaday, rag rag wax ka dayey iyo rag wax iska dayey waa wax inagu cusub oo aan diin ahaan iyo dhaqan ahaan meelna inaga soo gelin, waana tallaabo lagu halaagsamo sidii qoomkii Luud, waana ta hadda laga cabsi qabo inay nagu faafto oo adduun iyo aakhiraba ina seejiso. Luul Xasan Mataan oo 10kii sanne ee ugu dambeeyey ka shaqaynaysay arrimaha xuquuqul aadamaha, kana mid ahayd aasaasayaashii Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee Somaliland, ayaa nala wadaagtay xogta ah inay Somaliland uu soo galay raadkaasi, islamarkaasina ay xukuumadda waddo baadhitaano, iyadoo ilaa hadda la hayo dad ku dhow 150 ruux. Dhankeeda, guddoomiyaha ururka haweenka Somaliland ee NAW ayaa geesteeda iftiimisay jiritaanka falalkaasi.
Dadki way badan yihiin weli, waa la kala baqayaayo, hebelow hebel lama soo xidhin, laakiin dowladdu way ku daba jirtaa. Dad badan, nambar badanna wuu jiraa, nambar basiga 150 above baa la sheegayaa. Waxa weeyaan marka mar dhow waxaa lagu jiraa baadhitaanadii baa soconaya. Of course, waxa weeyaan awal annagu waxaan u baqan jirnin haddaan nahay human rightskiiska inamada yaryar ee carruurta ee dee ay tacadiyadaasi ku dhacaan ayuun baan u baqan jirnay, laakiin teediisa imika dee xaaladii inamadii yaryaradu bay kasii gudubtay. Carruurta yare ciyaaraha tagta, kuwii taga madrasadaha, kuwaasay nimo waaweyn dhibaateyn jireen, laakiin imika dee waabaad arkaysaayoo howlo ka waaweyn baa waddankeenii ka socda oo rag waaweyn oo cid kasta leh oo cid kasta dee qaybaha bulshada soo gelaya baan odhan karaa markaan duduubo ayay hawshii imika soo gashay. Dee markaa waxaan dumarba dacatigooda looga sheekaynin, dee raggii baaba hadda hawshii soo gashay. Marka waxaan u malaynayaa in shuruucdii active noqon doonto mar hadday sheekadii raggii soo gashay. Waxaan rajaynayaa in shuruucdii kii kufsiga awal lahaa, haddii nin mas-uuli dhibaato geysto lama eedayn karo, kufsigiiyo sinadu waa isku mid, shuruucdii indhaha laga tuurayay inay socon doonin baan malaynaya.
Kufsiga wayba kasii dartay maanta, wax ka xunbaaba yaale. Bal horta ha loo soo jeesta haddii Alla ka dhigo. Waxaa dhacday kufsigii oo raggii labaad iyaguna mar labaad la kufsanayo. Dee kufsigaasaynu u baahan wax naga qabta oo weliba xeer laga sameeyo oo cadaaladna loo sinaado, nin weyn iyo nin yarba loo sinaado. Kufsiga hablaha iyo haweenka in badan waxaynu arki jirnay inta dee la kufsado in inanta la idhaha la asturo, dee si dhaqan xumaa odayaal iska arkaan ay sameeyaan, laakiin iminka dilmaaba u dheerba, muddo dilmaa socotay. Waa in horta xeerkaa la sameeyo, dee haweenkaa ragga laynaya iyo tacadigaa badan ay samaynayaan waa in xeero badan laga soo saara, insha Allah.
Geestiisa, wasiirka cadaaladda Somaliland oo ku sugnaa madasha ay haweenku ka hadleen ayaa ka digay inay sii faafaan falalkaasi, waxaana uu baaq dheer u diray golayaasha baarlamanka, ciidamada ammaanka, culimada, bahda xuquuqul insaanka iyo cid kastoo ay khusayso oo ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan joojinta falalkaasi.
Waxaa halkan laga xusay inay jiraan dhaqan xumo meelaha qaarkood laga soo waaridayo. Luul Xasan Mataan baa aada ugu faahfaahisay oo weliba xaggii ragga ku soo leexiso kubaddii. Waxaan calaamadii hoosta ka xariiqayaa arrintaasi inaynu ka digtoonaano wixii dhaqankeenna iyo diinteenna fasaad ku samaynaya. Maxaa yeelay haddii mustaqbalkeenna da'yarteenna yaryari ay leexato, waxa weeye waa madaxdii berri, waxa weeye qarankii oo dhan baa leexanaya. Arrintaasi in golaha guurtiga, culimo awdiinka, komishiga xuquuqlisaanka, ciidanka booliska, guddiyada xaafadaha in laysla kaashado oo wax laga qabto oo biliiska gacan lagu siiyo, iyadoo kolleyba tacadiyadii dhacay iyo wixii ciidanka booliska iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka qabatayba halkan kolleyba wasiirka arrimaha guduhu uu ka soo sheegi doono.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم.
الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.